Jamaad, Hibo, Siiri, Amal. Karakteryaal badanaa soo jilay, sida filimka Dhaxal oo kaleente iyo filimkan Gaadmo. Intaba waxaa liigu tuhumaa inaan lacag qaatay ama anoo lacag dhacaayo ama lacag anoo haysto camal. Lacagtaas filimkaas jilin waaye, wax ka jira malahan saaxiibayaal, aan shiida ahay. Dhowr marka arko wejigeeda aada u qoslaa oo qof funny eh, micnaha yani characterka ay sameyneyso waxay iska dhigaysa xitaa maahan ama ay jilin ahaan u sameyneyso, iyada ah aa dhihi karaa ani. Madoobe waa nin isla soo jabnay oo intaas filin iskala soo shaqeynay. Jiliinkiisa mararka qaar saas reality ka tahay dhanka oo shaxaarnimada marka laga reebo sida kaleenta, laakiin jiliinkiisa saxda waa dhaqankiisa asiga oo gaarka uu leeyahay. Filimkan waxyaabaha inta waa laga xirxiray, dhegihii saaid usoo baxeen, hal dhegna uu dheeryahay ninkaas. Laakiin jilin haddaa iska dhaafo, waxaas dhihi lahaa carow istaaga ka shaqeynaya. Dadkana qasabaa wax uu gadi lahaa koos ani dabeecad ma lihi, weligeena ma tijaabinin inaa ganacsi sameeyo. Madoobe cawada nolosha ku madoobaatay, laakiin dahabka maxay usoo celisay? Miyay ahayn meher ahaan miyay u qaadatay? Ani lacagta uma baahneen. Waxaa dhihi karaa xalqadaas waxay tusay dadka saaxiibtinimada waxay ay tahay oo kaleenta, Dhool sida ay ugu weyn tahay aa xaqeeda ugu soo celiyey. Madoobe caawa waa la gaaday wallaahi, naag miyaa la aaminaa? Dabaal leh naag haddaa naag ada wax siinayaa siinay ragga dhan aninka inuu shaqeyno waan dhihi kalaa caa iskaliga. Igu yeedha Jamaad, igu yeedha Jamaad, ha kaa saarto bidaaro. Ilaa ninka waxaa soo gaartay inuu iraadinayo ilaa hadda ibaadgoobooyo. Marka waxaa dhihi karaa maskiinkaas waana ka xumaaday, xoogaa bidaartuu ka dhididay, laakiin ilaa dhagaha dhaadheerka oo ka dhidido waa kuwadaa insha Allah. Madoobe cod macaana, yes, Madoobe codkiisa. Madoobe waa qof keliya oo i bara heesta Jamaade. Maalin kasta marka inta oon la gaarin xalqada siinkeeda, markasta heestaas wuu dhegeysan jiray, laakiin aniga muu maley jirin heesta inay ku jirto filimka. Marka habeenka aa siinkaas duubeyna waxaa ku ogaaday heestan markasta ninkan ileen wuu baraatikey jiray, ani maba ogeynbo. Waxaa jeclaan lahaa inaa isla dhameysano Gaadmo.